Markhaatigaasina wuu fadhiyaa. Waxaana suldaankii beesha Dir la yidhaahdo, Dir caana loogu shubay, markhaatigaasina waa fadhiyaa, Faarax Cilmi Geedoole. Markaan intaa dhaafo, waxaan ahay suldaankii labaad ee beesha Habar Jeclo. Waxaan ahay suldaanka gelbinaya ee suldaankiisiiya Xirsi Xasan Cali Cali, Xirsi Cali Cali, iyo inanka aragtiga u ahay Cabdirasaaq Khali iyo saaxiibkay Faarax Geedo. Waayahay, waxaan leeyahay beesha aan ahay salaadiin badan bay leedahay. Salaadiintii intoodii badnayd waxay ku maqan tahay siyaasiyiintii kale. War intaan nasiibsada, aniga Xirsi bay nasiibsaday. Sidaa aan isku ogaano, waryaada kala quusan ee qoomama lahaada. Intaa waxaan ku darayaa libaax hasha dhashay iyo ciidamada yaga qaadan jiray. Libaaxi maaha, waa la rabeeyey. Yaan been laydiin sheegi, libaax iminka waa lala noolaan karaa hadda ku xariisan. Meel kale lagu xareeyo waa lagu lala noolaan karaa, waa ka tarintaas. Waxaan leeyahay beesha halkan maaha maanta Xirsi baan gelbinaya. Haddaan arko wax wax u gooya, beeshu waxay noqon doontaa xusbigan, laakiin xusbiga waan wada hadlaynaa. Maanta maaha, waa markaan arko wax beesha wax u gooya. Haddii lagu yidhi, haddii Cabdiraxmaan oo lagu yidhi Habar Jeclo cod kuma dhex yaal, annaga qabyaaladdu waa noo fasax, qabyaaladda ta xun baa xun. Waxa weeye, haddii lagu yidhi waa been. Aniga iyo salaadiinta badan ee maqan iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo iyo inanka qaaliga ee libaaxa, libaax markaan leeyahay qolada Habar Yoonis xanaaqi, waa kabadda iyo kawabiga iyo inta ka gaareen. Waxaan idin leeyahay Habar Jeclo, haddii lagu yidhi codkuuma dhex yaal, kuwa abuura, kuwa isxiga, kuwa dhaleeyada, kuwa isku ooda, kala fogayntooda iyo faquuqooda ha dhegaysanin. Siyaasadda Habar Jeclo ka iibsada kaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Hadalku intaa wuu ka badan doonaa. Assalaamu calaykum.